Deegaanka Nuurdugle waxa uu ka mid yahay deegaanadii dhowaan laga saaray khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxaa kormeer ku tagay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiintan ayaa kormeer waxa ay ku tageen qeybaha uu ka kooban yahay deegaankan, iyagoona sidoo kale sheegay in dhowaan gobolkan Shabeellada Dhexe guud ahaanba laga sifeyn doono haraadiga khawaariijta arxanka daran. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee horkacayay dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolkan Shabeellada Dhexe islamarkaana loogu xoreeyay kooxda khawaariijta oo kale ah Xildhibaan Xaadoole iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale waxa ay sheegeen in dhowaan gobolkan Shabeellada Dhexe laga saari doono khawaariijta, waxaana sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan ay ka codsadeen in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee is abaabulay.
Marka hore Ilaah baa iskale mahadda oo guushaan na gaarsiiyey. Meesha aan taagannahay maanta waxaa waaye 300 kilomitir meel u jirta magaalada Muqdisho. 3 maalin ka horana waxaa ku guulaystay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya inay ka saaraan masaajid Cali Guudna. Waxay u jirtaa 30 kilomitir, ilaa 30kaas kilomitir inay soo baacsadeen ay cadowga ka saareen. Ilaaha ku guuleeyey.
Faanan nagu maahan inaan gooftayna guryahayna aan dawacada ka dhacsanno, faan nagu maahan, laakiin haddana iyaantan maadaama ay gacantayna ka maqnaatay, waxa waaye inaan isheeg hadda ay Ilaahay igi nagu guuleeyey aan u mahad celinan ku qasbannahay. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maamulka gobolka ugu horreeyo iyo xildhibaanada stateka iyo wasiiradana waxaan ugu mahad celinaya sida ay uga jawaabeen maalin hore 3 bili ka hor markay ciidamada dowladda, kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ka saareen kooxihii qowleystadahay tuuladan iyo deegaanada hoos yimaado, inay maanta soo booqdaan ciidanka iyo xaalkooda iyagoo u kuurgalaya deegaanka iyo howlaha ka socda. Madaxweynaha Hirshabeelle aad ayuu u mahadsan yahay. Xildhibaanka iga horreeyey ayaa sheegay nimankaan hore waa u sheegno, waa ishaynaa, waxaan kala helnaana leenna.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan oo maalmihii aynu soo dhaafnay ku sugnaa farumaha dagaalka ee gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in guulo muhiim ah laga gaaray la dagaalanka khawaariijta.
Laakiin inaan annagana gacmahayna ku suulino oo xumaanta aan suulino waa wax loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa dadka deegaanka ama maaragtay shacabka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, hadda meesha howlgalka ka socdo, meelaha kaleento waa lagu tiigi doonaa waana loo sii socdaahe, inay maaragtay soo wada baxaan, ay nimankan farxadka ay qoryaha ka reebtaan. Waxaan sidaas sidoo kale shalay waxaa jirtay in la qabtay nin meeluu ka yimid iyo meeluu socdo la ogeyn oo timihii ku baxeen oo nimankaa ka soo farxaday. Raagaceelaa lagu hayaa, Raagaceelow ku xiran yahay. Waxaana soo qabtay nin beeraleeyahoo beertiisa falaayaa soo qabtay. Marka sidaasoo kaleento in loo qabto, qoryahana looga reebto dadkan inta laga keena duurarkaas laga keenay lasoo keenay meelahan, hadday meesha shabaabka ay ka dhex baxaanna meelay u socdaan aysan ogeyn, in la qabto qof kastoo gurigeeda iyo beerteeda ku aragto inay.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ay gaari doonaan degmada Aadan Yabaal oo hadda ay ku sugan yihiin arxanlaabayaasha khawaariijta ah.
Geli annagoo nabada inaan ku sugannahay meesha la yidhaahdo Nuur Dugle, deegaanka Nuur Dugle, iyadoo lasoo wada maray deegaano badan oo ka mid yihiin Maxaa Siciid iyo ilaa maaragtaya Xasan Geedi. Guud ahaan tuulooyinkii dhammaay oo ku dhowaay deegaankan waa lasoo wada maray. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa in gacanta ciidamada qalabka sido iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo inay si nabada kula wareegeen. Ilahay ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo guddoomiye u horeeyo iyo xildhibaanada heer federaal ee runtii hogaaminayey duulaankan deegaankan lagu qabtay oo Xildhibaan Yuusuf Kabaalle, Xildhibaan Xaadoole ay u horeeyaan. Waxaan rabaa si gooni inaan u ammaano. Runtii waad ku dhiirateen hawshii maaragtay laydinka filaayey iyo wax ka badan aad qabateena. Waxaan le Ilahay idinka abaalmariyo. Guud ahaan duulaan kastee nimankan khawaariijta lagu qaada waa lagu jibiyey. Saaka duulaankii laga soo duulay meesha la yidhaha Cali Guduud, ciidamadii ka baxay ilaa Guulanay tageen. Meel kastay uga hor yimaadeen ciidanka dowladda iyo nimanka khawaarijtaana waa dhiiggooda daadsan iyo dhaawacooda iyo meydkooda, waana la jibiyey.
Duulaanka looga soo baxay Cali Guduudna laba qaybood waayey. Qayb waxay ku socotaa tubtaan hadda aan joogno, insha Allah toosaana loo aadi doonaa ilaa Ruunurgood iyo maaragtay Ceeldheera loo socda haddii lay raalli ka noqdo. Qaybta kaleentood oo ka degatay Guulanana Aadan Yabaalay wakhti uu dhow tegi doontaa. Waxaa iska hor imaan doono ciidamadii Hiiraan ka soo howlgalay iyo kuwa Shabeellaha Dhexe ka soo howlgalana, waxay isaga hor imaan doonaan haddii lay raalli ka noqdo. Runtii waa ammaanayaa madaxda dalka oo madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha siday uga go'an tahay in Soomaaliya laga cirib tiro nimankan khawaarijta ah ee dhibaateeyey dalkan iyo dadkan. Siday uga go'an tahay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annagana waxaa naga go'an state heer state ahaan inaan habeen iyo maalin sidaan u taagnaanno, garab taagnaanno ciidamada, insha Allah waana guulaysanaynaa. Waa jabeen, ballantaynu waa Shabaab oon laga herin, qoryahana laga reebto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Odayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu ku eegi doono howlgallada ka socda gobolka looga sifaynayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxaana mid ka mid a furumaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka argagixisada aynu kula kulannay, islamarkaana ku waraysan doonaa Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo bilihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa furumaha hore ee deegaanada ka socdaan dagaalka. Xildhibaan, soo dhawow, ku soo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa faahfaahin kooban bal naga siisaa halganka dib u xiraynta ee ka socda guud ahaan dalka, si gaara gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa aragtaa meeshaan taagannahay waa nawaaxiga Ceel Hareeri oo 2 maalmood ka hor dagaal kharaar uu ku dhex maray khawaariijta iyo dadka dib u xoreynta ee deegaanka iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya. Waadna aragtay waxa meyd iyo burbur iyo dhibaato loo geystay cadowga. Dadka deegaanka iyo dowladda wada socdana Ilaahay guusha waa siiyey. Dagaalku wuxuu ka soo bilaabnay, sida marar badan aan sheegay, gudaha Itoobiya, laakiin Soomaaliya xooggeedu wuxuu ka soo bilaabday degmada Matabaan. Meesha aan taagannahay, degmada Matabaan, waxay u jirtaa 236 kilomitir, 236 kilomitir oo dherer ah iyo intoo kaleeto oo ballac ah, oo laga bilaabo webiga Shabeelle barigiisa ilaa ku tagta Wabxo, xaggana ku tagta Aadaya Baal afkiisa. Horta waa xor, qodax kaa mudaysaa ma jirto, wax cabsiyoo Shabaab ma jirto, geed ka midana Shabaab ma joogo. Gobolka Hiiraan qaybtiisa bari waa galbeed. Gobolku wuxuu qaybsamaa bari iyo qoraxsin ama galbeedka iyo qorax ka soo baxa. Dhinaciisa qorax ka soo baxa 99% waa laga xoreeyey, 1% ayaa ka dhimanoo xoogaa sifayn u baahan. Ayadana maalmaha soo socda haddii la yidhahdo waa lasoo afjari aagga bari. Dabcan bini aadamku waxaa dhici karta dee howlaha inuu kala hormariyee, sida ugu dhaqsiyaha badan howlgalku waxaan jeclaan lahaa iyadoo la wada jiro in uu dhinaca qoraxsinkan uu ka bilaabmi doono. Dadka deegaankaasuna waa is abaabulayaan, halganka intana waa uga qaybay uga yihiin, xaggana ayagaa difaac ku ah oo meeshaasay joogaan.
Kaalinta shacabka ama ciidan dadka deegaanku ay ka qaadanayaan iyo ciidamada qalabka sida.
Kaalinta dadka deegaanku ay ka qaadanayaan waa kaalin lama ilaawaan ah. Waxayna howlgalka u yihiin lafdhabar, la'aantoodna wax dhaqaaqi karay maba jiraanba. Sida dad badan ay fahamsiin, waa markii ugu horraysay oo si rasmiya dadweynaha ama dadka deegaanadan iyo dowladdu iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iskula jaan qaadaan. Guulahana waxaa sabab ah isla halkaas wada shaqayntaas, kalsoonidaas dadka iyo dowladda dhex martay ayaa sabab ah. Mana la qiyaasi karo dadku siday ugu heelan yihiin, waa ka horreeyaan dowladda. Hadda meeshaan aan joogno, marka special forceska, ciidamada oo gooniga dowladda laga tago, ilaa meesha ugu dambaysa dadku ayagaa difaacanaya. Dowladday ayaguna dadkuna waa iska garab dagaalaan, difaacana waa iskula jiraan jiidaha, waana isla howlgalaan. Marka waxaan leeyahay wada shaqaynta dowladda iyo dadka iyo kalsoonida ka dhexaysa waa aaday u sarraysaa.
Waayahay, guulahaas dabajoogga la gaarayo ee dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay ka gaarayaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab, marka aad dib aad u eegto farqiga u dhexeeyo howlgalladii hore ee ciidamada dowladdu ay ka samayn jireen deegaanada ama gobollada kala duwan ee dalka iyo maanta oo ay dadka deegaanku ay ka qayb qaadanayaan, maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay?
Horta xaajo walba xilligeeda falantaa. Dee marka ugu horraysa mar oo dadku kacsanaa oo dowladdu xoogaa dansaneed, iyo mar dowladdu kacsaneed oo dadku dansanaa, iyo tashuush Shabaabka uu wadow dadka uu qaybinayo qoqobayay ayaa sabab u aheeday in laysla heli waayo, horumarna laga gaari waayo, guushii la gaarana la difaacdo la kari waayo. Hadda waxaa sababa dowladda hadda cusub oo ay ka go'an tahay Shabaab waddanka laga xoreeyo, iyo dadka oo ku daalay na u adkaysa waayey ciriiriga iyo.
Iyo culayska iyo cadaabta Shabaab ku haayo dherigii ayaa karbegay. Marka waxaan leedahay right time, waqti ugu habbooneed oo leadershipka ama hoggaanka dowladduna ay ka go'an tahay ooba campaignkooda iyo hortabinta doorashadooda ay ahaaday la dagaalanka argagixisada iyo ka xoreynta Shabaab ee dalka oo rasmiya, iyo dadkii oo taas rasmi ka aaminay oo rasmi u aaminay oo markaas qalabka qaatay.
Haddii aan kula tartamo, xildhibaan federaal ayaa tahay, ma aysan tegi jirin xildhibaanadu furmaha hore ee dagaalka iyo goobaha ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya argagixisada iyo ciidamada dowladda amaba dadka deegaanka. Adigoo xildhibaan federaal ah, maxaa ku keenay furmaha hore dagaalka?
Xildhibaanka horta dadkaas soo doortay, daruufta dadkiisu ay ku sugan yihiin ama waxa dadkiisa ka go'an inay sameeyaan waa inuu qayb ka ahaado. Dadka iyo xildhibaanku, dad dowladda iyo dadka, xildhibaanka iyo dowladda waa hal waajibay leeyihiin oo ah dadka ammaankooda iyo dadka waxay danaynayaan in laga shaqeeyo. Hal waajiboo kale leeyihiin oo ah dalka in la xoreeyo. Waajib kale waxay tahay buundadii dowladda iyo dadka isku xiri jirta waa xildhibaanada. Bacdaba marka actionku ama wada shaqaynta shacabka iyo dowladda ee xoogaysatay, dadkii ka shaqeeyey in shacabka iyo dowladdu wada shaqeeyaan, shacabka uu isku xirmo, la abaabulo oo ayagu ay midoobaan oo khilaafaadka dhexdooda iyo qoqbanaanta dhexdooda la saaro, farqiga ayaga iyo dowladda u dhexeeya la xadido, ciidamada la niyadgeliyo, ciidamada iyo ayaga loo dhexeeyo. Waa qof la doortaan, waxaana loo doortan waxaa ka mid a dadka inaan dhex joogno, danahooda ka shaqayno, difaacno, har iyo habeen hadday qabtaan iyo hadday quutaan aan qayb ka ahano.
Way rajada ku muuqata maanta maxay tahay markaad si guud u eegto howlgallada ka socda gobollada kala duwan?
Rajada waa aaday u fiican tahay, si guuluhu waa isdaba joog. Ilaa hadda wax dibi dhac oo micno leh oo aan la kulmayn ma jiro. Hal ka midoona laka raba waxay tahay Shabaabka wuxuu nooga bartay, wuxuuna aaminsan yahay shaqada ahayn inaan ka daalayno, iskana dayn doonno ama annagu isku khilaafi doonno. Kow, annagu inaan isku khilaafin. Labo, cadowgu waa jilicsan yahay, hoosuun usii socdaahe, inaanan kala kicin ama aanan halganka iyo hawsha aan wadno aanan marnaba biyadeeska ilaalino oo aan ku adkaysanno, oo asaguba wax xaqdarra ku midsan, annagu xaqaan haynaa aan mintidnimadeenna iyo dagaalka meesha aan uga jirno aan ku sii rixino.
Marka weli dad ayaa aaminsan jira in howlgalladan ay la mid yihiin howlgalladii horeeto kaleeto oo ay dowladdu ay ka daali doonto. Maxay tahay?
No, no, no. So far muddo 4 bilooda ayaa howlgalkaanu socday. Wuxuu ka socdaa Shabeellada Dhexe, wuxuu ka socdaa Galmudug, wuxuu ka socdaa halkan, wuxuu ka socdaa qaybo ka mid a Baay, Bakool iyo South West, qabaqaabaa ka socota Jubbaland. La mid ma noqon kariyo, mana la mid ahan. Kan waa weji cusub. Meeshii shalay, wixii shalay laga shaqaynaya waxaan ahayn iyo si aan ahayn aan loo shaqaynayo.
Xilliga salaada subax la tukanayo ayay soo weerareen khawaarijtu. Waxa weeye magaaladiina gacantaan ku haynaa. Wax hadda waxyeelaha oo ciidanka gaarina ma jiraan. Xaaladda magaalada waa sidaas wey, waa fiicannahay.
Waa gartay. Dagaal miyaa ka dhacay mise waa arbushaad ay sameeyeen keliya?
Maya, arbushaad ma ahayne, waxay la hareen ma jirin.
Waa garta.
De uma suurto gelin wixii ay malaynayeen, uma suurto gelin. Magaaladana gacantaa lagu hayaa.
Waa gartay. Haddii aad yacni ka hor tagteen weerarka ay soo qaadeen, ma jiraan baacsi aad ku samayseen meelihii ay weerarka ka soo qaadeen?
Waan ku daba jirnaa haddeerba, saacaddan aan kula hadlahay.
Waa gartay.
Gaarsiintu waa cariiri weeye, marna way imaanaysaa, marna way tegaysaa, dhib ma leh. Laakiin waxa weeye hadda waxa noo muhiim ah in magaaladii ay nabad qabto, gacantii khawaarijtana aysan ku dhicin oo gacantii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda iskaashanaya ay gacanta ugu jirto.
Waayahay, mar haddii dagaal dhacay khasaare dabcan wuu jiraa. Dhinaca Al-Shabaab amaba khawaarijta maxaa khasaaraha oo soo gaaray?
Dagaalku dee wuxuu ahaa dagaal aada u culus, waad dareemi kartaa. Marka khasaare fara badan oo ayaa nimanka gaaray. Hadday dee khasaare uusa gaarin maba ayna carari lahayn.
Waa gartay. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in qaar ka mida meydadka khawaarijta lagu arkayo deegaanka. Warkaasi ma jira?
Xaqiiq weye, waxaan rabnaa inaan tirakoobno hadda oo aan warbaahinta la soo socodsiino.
Waa gartay. Maxaa kale oo dheeraada oo la xiriira dagaalka saaka oo aad ku dari kartaa?
Waxaan ku darayaa waa naflacaari weye nimankaani, tabartooduna waa iska soo idlaatay. Waxaan leenahay intaasay la ekeed. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay iska.
Daafacaan oo ay iska celiyaan oo deegaanadooda ay ka saaraan oo aan mar dambe dadka noocaana aysan deegaankooda ku maamulin.
Waa gartay. Waxaa jirta in laleeyahay gawaari ay isticmaalayeen khawaarijtu oo ayay halkaasi uga carareen.
Baabuur yaroo hadda baabuur raaxa ah oo baabuurkan yaryarkaa ah ayaa meesha looga cararay. Hadda anagu halkaa gaari un baan aragnaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay taliya.
Xildhibaankii iga horreeyey ayaa sheegay nimankaan hore waa u sheegno, waa ishaynaa, waxaan kala helnaana leenna. Meeshaan waxay u jirtaa Cali Guduud 35 kilomitir. Maalin dhowd Cali Guduud xoogay dhin way isku salaane nimanku, laakiin waa weyne, waa weyne hadda waa weyne nimanku. Sidoodabana waa ogtihiin maleeya, dagaalkooda waa dagaal naageed. Naag xatee saas dad uma dishaan umaleeya. Adoo soo jeeda lagama yaabo inay walax kugu dhiftaan, laakiin inay miino meel geliyaan oo adoon ka filayn kugu qarxiyaan, in ii sheeg nin maskiin oo sacbooley oo meel iska fadha bisoola inta duudkiisa kala yimaadeen, weliba hortiisa ka imaan waan sacbooley ay duudka ugu dhiftaan. Waxaas waa dagaalkooda. Dadka deegaankan iyo dowladda stateka iyo tan federaalka kadib marka ay indhaha ku soo jeesteen waa roorow hayaan, unku waa lana. Waxaan rabnaa marka hawshaan waa sii wadaynaa ilaa aan ka saarno gobolladan saan hore u sheegnay. Marka waana sii wadi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu noo oggolaado, waa sii wadi doonnaa. Mana ku fiirsan doonno in dadkayna iyo deegaanadayna aanu koo mas'uuliyad sheegahayno ee dadka inaan dadkayna maanta dadkay fiirsaan ah inaan ku fiirsanno kuwaanoo kale. Waana ka saari doonnaa, waana ka saaraynaa dadka deegaankana.